Master Ben, kusoo dhawaa Goobjoog. Dhowaan waxaa la kulantay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aada u gudbisay warqadahaaga aqoonsiga, uuna kaa guddoomay. Waxyaabaa ugu waaweyn ee Madaxweyne Farmaajo iyo adigu aad ka wada hadasheen, maxaa diiradda lagu saaray?
You asked about my presentation of credentials.
Tan iyo markii aan imi 3 toddobaad ka hor, Soomaalida qaybaheeda kala duwan waxaan ka helay soo dhoweyn qiimo leh oo ka bilaabantay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Markaanu madaxweynaha kulannay, waxaan u sheegay in Soomaaliya iyo UK wax badani ka dhexeeyaan, Soomaali badanna ay joogeen Britain boqolaal sano. Dhowaanahana shaqooyin badan ayaanu la qabanay Soomaaliya oo ay ka mid yihiin shirar aanu martigelinay 2012-kii iyo 2017-kii, kuwaasoo Soomaalidu ay ku qaadatay go'aamo muhiima oo ku saabsanaa dib u dhiska Soomaaliya. Halkani waxaanu ka wadnaa barnaamijyo horumarineed. Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaanu siinay oanu bixinay 312 milyan oo gini oo u dhiganta ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar. Waxaanu gacananu ka geysanay kahortaga abaaraha iyo wax ka qabashadooda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in UK ay saaxiib wanaagsan u tahay Soomaaliya. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu si dhow wada shaqayno. Waxaad wax iga weydiisay sida ay wax u kala horeynayaan. Xaqiiqdii go'aamo muhiima ayaa la gaari doonaa sanadkani ama 2da sane ee soo socda, kuwaas oo ku saabsan dastuurka, doorashooyinka, isbedelada dhanka ammaanka laga sameeyo, kobaca dhaqaalaha. Ahmiyadda koowaadna waxaanu siinaynaa inaanu waxaanu la qabanno saaxiibada kale ee ka howlgala Soomaaliya si aanu u qabanno wax u dana Soomaaliya. Hadda horumar badan ayaa la gaadhay. 2da sane ee soo socotana fursado ayaa jira markaa si loogu guulaysto deganaansho siyaasadeed oo dhaba, qorshaha socdana loo dhammaystiro, loona helo Soomaaliya cusub, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha ama dhanka ammaanka.
Founding the new Somalia, whether it's on the economy or in creating security or in reform and governance.
Bishii December ee lasoo dhaafay sanadkii hore, doorasho lagu murmay waxay ka dhacday Koonfur Galbeed. Britain iyo wadamada Midowga reer Yurub go'aan ay soo saareen qaarkood waxay ku sheegeen inay joojinayaan taageeradii ay sii jireen booliiska Koonfur Galbeed. Arrintaasi weli ma ku taagan tihiin mise mowqifkiina waxbaa iska bedelay?
So we've resumed stipend payments in Southwest State. Britain's aim
Dib ayaanu u bilownay taageeradii lacageed aanu siin jirnay Koonfur Galbeed. Ujeeddada Britanna ay halkani u joogtaana waxa weeye inay taageerto ciidamada amniga si dib loogu soo celiyo kala dambeyntii iyo xasiloonidii, taasoo micnaheedu tahay inaanu aada ugu faraxsannahay taageerada booliska aanu siino.
who
Dabcan ma rabno inaanu taageerno cid Soomaaliya dhibaato kusoo kordhinaysa, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa musuq maasuqa ama kuwa dadka handada ama kuwa xoogga isticmaala. Aad ayaanu uga walaacnay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaana maamulkaasi iyo kan Muqdisho aanu kala shaqaynay si loo dhaqangeliyo tallaabooyin lagu xaqiijinayo in booliisku uu dhaqmo si quman. Xaqiiqdiina waxaanu rabnaa inaanu aragno tallaabooyinkaasi oo la hirgeliyey. Dib ayaanu u bilownay lacagtii aanu bixin jirnay. Waxaan dareemayaa in horumar laga sameeyey arrintaasi.
Because we feel that progress has been made.
Waxaa jirta dhacdo kale oo Soomaaliya ka dhacday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay erisay waa wakiilkii gaarka ah ee Qaramada Soomaaliya u joogay, Haysam, oo waqti kooban loo qabto waddanka inuu ka baxo. Mowqifkiina arrintaas sidee ahayd? Mana ku tala jirtaan qofka labaad ee la doonayo in la keeno oo matali doono Qaramada Midoobay in Britain ay ku lahaato door ah qofka xigi doona Haysam lagu bedeli doono?
Thank you. Look, the United Nations plays a really critical role here.
Waad mahadsan tahay. Qaramada Midoobay door muhiima ayay halkani ka ciyaartaa.
Plays a role in everything
UNSOM shaqo muhiima ayay haysaa oo ka bilaabmaysa isbedelada dhanka ammaanka ilaa doorashada dalkan ka dhacaysa. UNSOS waxay ka shaqaysaa taageerada AMISOM iyo kuwa dowladda ee dhanka ammaanka. Hay'adaha Qaramada Midoobay sida WFP, UNDP, UNICEF iyo kuwo la mida. Waxaa taageero muhiima ay siiyaan badbaadinta malaayiin Soomaaliya. Britanna waxay saaxiib ay la tahay hay-adaha Qaramada Midoobay oo lacag ayay ku bixisaa. Waxaanaanu aada u rajaynaynaa in dalalka kale ee caalamku ay sidaasi ula shaqeeyaan.
UN
Waxaan aada uga xumahay go-aankii lagu eriyey wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaad i weydiisay cidda lagu bedelayo. Sidaan fahansanahay, go-aanka waxaa iskale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaan rajaynayaa in qof kale uu si dhaqsaa u soo magacaabo. Haatan kusimaha ayaa shaqo fiican haya.
Hope that he will appoint somebody else soon. Of course, the acting special representative is here at the moment and doing an excellent job.
Waxyaaba ugu waaweyn hadda hay-adaha Soomaaliya jooga ama safaaradaha Soomaaliya jooga ay sheegaan waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay ka taageerayaan dhanka shaqa abuurka oo dhalinyaro badan ay jiraan. Arrimaha shaqa abuurka haddaad UK tihiin, gaar ahaan Soomaaliya dhalinyaradeeda, maxaa doora oo aad ka ciyaarteen ama aad dooneysaan inaad ka samaysaan arrintaas?
So I completely agree that this is one of the most important challenges facing the country.
Xaqiiq ahaan waan kugu raacsanahay inuu kani yahay mid ka mid ah caqabadaha ugu muhiimsan ee dalku wajahayo.
Something like
Waxaan ogahay 75% dhalinyarada ku nool Muqdisho inay yihiin shaqalaan. Ingiriiskuna waxa uu ka shaqaynayaa sidii loo heli lahaa koboc dhaqaale oo muddo dheer jira. Waxaa noo muuqata wax badan oo arrintani suuro gelin kara laguna samayn karo dhaqaalaha Soomaaliya, sida dhinacyada kalluumaysiga, beeraha, midhaha iyo xoolaha nool. Markaa waxaanu heli karaynaa barnaamijyo badan oo kala gedisan oo lagu horumarin karo dhaqaalaha. Waxaanu ka shaqaynaynaa in ganacsiga la fududeeyo iyadoo la diwaan gelinayo. Waxaanu ka caawinaynaa horumarinta dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga si uu horumar uu sameeyo. Waxa sidoo kale aanu ka taageeraynaa dowladda cashuuraha iyo dakhliga si maalgelin badan ay u samayso. Waxaanu iska kaashanaynaa ganacsatada iyo qaybaha wax soo saarka si ay taasi u caawiso inaanu abuurno in ka badan 10,000 oo shaqo. Waxaa sidoo kale aanu kala shaqaynaynaa dowladda inay aasaas u samayso
in productive sectors to help generate over 10,000 jobs, about a third of which have gone to women. And we are working also with
Waxaan rajaynayaa inay maalin u waxtari doonto dadka Soomaaliyeed. Markaa wax badan ayaanu qabanaynaa. Aan ku siiya tusaale khaasa: dad badan oo Soomaaliya oo beeralaya ayaa ku khasaaray wax soo saarkoodii kadib markii ay soo faleen beerahooda oo aanay gaadhsiinin suuqa. Waxaanu ka caawinay khasaarahaasi annagoo u jihaynay qaab cusub oo ganacsiga ay uga faa'iidi karaan, aadna u sahlan.
after they've harvested Around half the losses that were being made are no longer being made. So there are things that we can do in a very sort of direct and tangible way to ensure that businesses here are more profitable and that the economy starts to grow.
AMISOM waxay qorsheynayaan in ay Soomaaliya ka baxaan. Dhowr jeerna waa lasoo hadal qaaday, adduunkuna aad buu uga warhayaa. Soomaaliya waxay leedahay ciidamo xoogga dalka. Misleedana ciidamadaasi oo idinku aad kamid tihiin wadamada tababara awooday u leeyihiin inay la wareegaan ammaankooda, waa ammaanka Soomaaliya in la wareegaan oo AMISOM ay kala wareegaan. Suurtagalnimada arrintaas intee la eg tahay?
So the first thing to say, of course, is that AMISOM is not on the point of leaving Somalia.
Dabcan AMISOM ma joogto meel Soomaaliya ay kaga baxdo. Britanna waxay tahay taageeraha ugu weyn ee AMISOM iyo shaqo kastoo halkani ay ka hayso. Dalalka Soomaaliya ay ciidamadu ka joogaan khasaaro badan ayaa usoo gaadhay Soomaaliya darteed si ay u caawiyaan, gaar ahaana dhanka ammaanka. Xaqiiqdii AMISOM shaqo wanaagsan ayay Soomaaliya ka haysaa. Sida saxdaa, Soomaaliya waa dal madax bannaan. Waxay xaq u leedahay in ammaankeeda ay la wareegto marka ciidamada Soomaaliya ay diyaar noqdaan. Laakiin waxaa dhacaya waa in la helaa hab kala guura oo ammaanka dalka loogu wareejiyo ciidamo Soomaaliyeed marka suurtagal ay noqoto. Hadda waxaanu arkaynaa horumar la sameeyey. Garoonka Stadium Muqdisho ciidamada AMISOM way wareejiyeen. Waxa xigtay toddobaadkii lasoo dhaafay kuuliyada ciidamada oo ciidamada Soomaaliya ay la wareegeen. Kaasi waa qorshaha hadda gacanta lagu hayo. Kuwo badan oo ay tahay in la qabtaana waa ay jiraan. Wakhti iyo dadaal badan Ayaanu ku bixinaynaa ciidamada milatariga, kuwa booliiska, annagoo la shaqaynayna wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha, si loo xoojiyo ciidamada Soomaaliya. Waxaa jira tababaro toosa oo aanu bixinno sida Baydhabo iyo tababaro aanu bixinno annagoo qayb ka ah Midowda Reer Yurub, kaasoo lagu tababaray kumanaan booliis Soomaali ah.
Where we support the training of thousands of police officers across the country.
Waxaa jira dhowr shir oo lagu qabtay UK, gaar ahaana London, oo laga hadlayay gaaska Soomaaliya ay leedahay oo dabiiciga ah. Kii ugu dambeeyay wuxuu ka dhacay London oo laga hadlayay xaraashka Soomaaliya baloogyada ay leedahay. Haddana waxaa jira khilaaf u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo ay ku muransan yihiin dhanka xuduudda badda, cidda iska leh meelo laga helay shidaal. Britainna labada wadanba ay soo gumaysatay oo arrintaasi xog badan bay ka haysaa. Waa maxay doorkiina arrintan la xiriira murankan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya?
Thanks. Look, first of all, I should say that the oil and gas conference that you mentioned in London was a private event. It wasn't organised by the British government.
Ee waxa uu ahaa mid gaara, manaanu ka qayb gelin.
And the organisers have said that the purpose of it was to raise awareness of future opportunities in Somalia.
Qabanqaabiyaashu waxay sheegeen inuu ahaa mid kor loogu qaadayo wacyiga fursada mustaqbalka, mana ahayn mid lagu xaraashayay baloogyo shidaal, sida ay qabanqaabiyaashu sheegeen.
It wasn't auction blocks
Sida taariikhda lagu soo arkay, helista shidaalku waxay leedahay wanaag iyo xumaan labadaba. Wanaag ayay leedahay marka si quman loo maamulo ee dakhligiisana lagu horumariyo kororka dhaqaale ee mustaqbalka.
History shows that the oil and gas sector can be both a blessing or it can be a curse.
Marka si xun loo maamulana waxay sababtaa dhibaato, musuq maasuq iyo degenaansho la'aan.
Handled well, it can generate revenue for the government and improve the prospects for long-run growth.
Markaa si saaxiibtinimo ku dheehan tahay ayaa waxaan kula talinayaa Soomaalidu inay wakhti qaataan oo ay dhidibada u dhigaan hab wanaagsan oo mustaqbalka wax ku ool noqon karaya, taasoo ah sabab u sii baahan heshiisyo ku saabsan sida dakhliga loo wadaagi karayo, shuruucda ugu wacan ee la samayn karo, hab furfuran iyo hay-ado awood leh, dejinta shuruuc ganacsi, la shaqaynta shirkado sumcad leh.
Handled less well, it can easily be a source of instability or corruption. So my friendly advice to Somalis would be to take the time
Waxyaabo badan ayay dowladdu samayn kartaa si ay u xaqiijiso si loo horumariyo shidaalka Soomaaliya. Muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyaana labada wadan ayay u taallaa. Saxna maaha in dalka Britain uu arrintani ku lug yeesho, maxaa yeelay arrintani waxay hor taallaa maxkamadda caalamiga ee ICJ. Labada dalle waxay sugayaan waxa halkaasi ka soo baxaya. Waxaanu leenahay Kenya iyo Soomaaliya wax badan ayay wadaagaan oo ka dhexeeya, oo ay ka mid yihiin ammaanka, ganacsiga, qaxoontiga. Kumanaan Soomaaliya ayaa Kenya jooga, kumanaan Kenyaana ayaa Soomaaliya jooga. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa labada wadan inay si fiican u wada shaqeeyaan oo ay joogteeyaan xidhiidhkooda. Wax fiican ayay ahayd inuu Madaxweyne Farmaajo Nairobi u joogay wadahadallo wax ku ool ah.
improve the prospects for long-run growth. Handled less well, it can easily be a source of instability or corruption.
UK waxay gabagabay rabtaa inay ka baxdo wadamada Midowga Reer Yurub. Waxaana jiray Midowga Reer Yurub UK markasta inay xiriir lahaayeen markay timaado caawinta Soomaaliya. Sidaa darteed muxuu noqon karaa caawintiini iyo xiriirkii aad la lehdeen wadamada reer Yurub marka ay timaado mashruucyada aad ku midaysneedeen ninkii reer Yurub, mar haddii aad ka baxdaan wadamada Midowga Reer Yurub isku yidhaahdo oo Brexit uu shaqeeyo?
Well, if you've been following European news, you will know that there are still discussions between the UK and the rest of the EU
Marka la eego wadamada Yurub, waxaad ogaanaysaa inay weli jiraan wadahadallo u dhexeeya UK iyo Yurub inteeda kale oo ah qaabka loo marayo ka bixitaanka Midowda Reer Yurub. Waxaan dhihi lahaa oo Soomaaliya khuseeya ayaa ah inaanay saameyn ku yeelanaynin oo Ingiriisku uu sii wadi doono saaxiibtinimada wanaagsan oo ay sii jiri doonaan howlihii aanu ka wadnay Soomaaliya iyo weliba Midowda Reer Yurub. Waxaan isleeyahay isbeddelka ugu weyn ee Soomaaliya ku iman karaa waa inuu yahay howlgalka lagu beegsanayo burcadbadeeda ee Atlantikada. Sida aad og tahay, Britain ayaa waxay hogaaminaysay howlgalkani 10 sano kadib qorshihii burcadbadeeda lagaga cidhib tiray xeebaha Soomaaliya. Runtii waana mid ka mid ah howlgalladii lagu guulaystay ee Midowda Yurub. Sanadkii tagay Midowda Yurub waxay go'aamiyeen in howlgalkani aanu hogaamin karaynin dal aan ka mid ahayn Midowda Reer Yurub. Markaa waxaanu qorshaynaynaa in taliskeenna aanu kala laabanno maadaamaanu ka baxayno Midowda Yurub. Xaqiiqdiina generaalkii Ingiriiska ahaa ee hogaaminaya howlgalkani wuxuu joogay Muqdisho maalmo ka hor, isaga iyo admiraal reer Spain Oo xilka ku wareejinayo isagoo barayay xubnaha dowladda ee halkani jooga, laakiin waxaan isleeyahay kaasi waa isbeddelka muhiimkaa.
Introducing him to members of the government here. But that's, I think, essentially the only change people will notice.
Mas-uuliyiin sare ayaa booqda UK ka socda Somaliland. Mowqifka Somaliland iyo Soomaaliya iyo meesha aad ka taagantihiin midnimada Soomaaliya xilligan maxaa lagu tilmaami karaa?
No, our position on Somaliland hasn't changed.
Aragtidaanu ka qabna Somaliland waxba iskamay bedelin, UK-na ma aqoonsana gooniisutaagga ay Somaliland ku dhawaaqday, umana aragta dal madax bannaan. Arrinta Somaliland waxay u taallaa Hargeysa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay go-aan ka gaadhaan, maaha mid u taalla UK oo kale. Xaqiiqdiina waa inay door ka qaataan wadamada gobolka oo markaasi ay aqoonsadaan natiijada ka soo baxda. Annaguna waxaanu soo dhoweynaynaa horumar kastoo arrintani laga gaadho iyo weliba xidhiir kasta oo dhex mara Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, laakiin doorkayaga waxba iskama bedelin.
Contacts between President Farmajo and Musa Bihi, but our position hasn't changed.
Soomaaliya waxaa ka dhaca qaraxyo mar kasta. Waxaana ugu dambeysay jimcadan, jimcadii ka horreysay, weerar ismiidaamin ah oo xagga Al-Shabaab weerar ay ka geysteen waddada Maka Almukarama. Dad badan ayaa ku dhintay. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in aysan awood u lahayn dowladdu in ay ka hortagto qaraxyada Al-Shabaab ay adeegsanayaan. Haddaad tihiin Britain, dowladda federaalka Soomaaliya ma ka caawinaysaan ammaanka sidii loo sugi lahaa?
Absolutely, we are. Absolutely, we are willing. I was sitting just here on Thursday last week and heard the explosions very clearly from here. And we know and understand the very painful loss of life that was caused there. We are, as I said, very active supporters of both the army and the police and are investing in training and capacity building for both organisations. We have a training facility in Baidoa where we are supporting the SNA and the police down there. We have a national program supporting the police. And we also have a program here in Mogadishu where we support certain specialized police units. In addition to that, we are supporters of AMISOM and helping them to do their provision of security, and also are, of course, active supporters of the European Union's training mission. So there's a lot of activity going on. And I was seeing the Minister of Internal Security only 2 days ago, and I told him that we were very willing indeed to consider what more we can do to help support the security of Mogadishu.